Maanta oo kale 1da Mey waxaa dunida laga xusaa Maalinta Shaqaalaha Adduunka. Qaramada Midoobe ayaa iclaamisay maalintan weyn. Soomaaliya ayaa si weyn looga xusaa, waxaana maanta fasax ah shaqaalaha dowladda, kuwa hay-adaha aan dowliga ahayn iyo qaar ka mid ah shaqaalaha shirkadaha gaarka loo leeyahay. Haddaba warbixinteennan waxaan diiradda ku saari doonaa caqabadaha ay la kulmaan dadka shaqeeya, maxay yihiin caqabadaha ugu badan ee la kulmaan shaqaalaha iyo qodobo kale. Elman Cismaan Xaaji waa mid ka mid ah as-aasayaasha Maariin oo ah shirkad iibisa waxyaabaha dabiiciga ah ee maqaarka lagu daryeelo. Elman waxa ay ka sheekeynaysaa farqiga u dhexeeya meel aad furaheeda hayso iyo shaqo lagugula xisaabtamayo xaadiritaankeeda.
Walaal, waa run, muddo adugu 6 sano ku dhow waxaan soo ahaa shaqaale. Maran private sector u shaqeynaya, maran public sector u shaqeynayaba way jirtay. Waxyaabo badanna waan ka baranay. Kolley waa journey, waxaan dhihi karna waa safar. Markii koowaad waxa loo ordaya marka jaamacadda laga soo baxo sidii shaqaale loo noqon lahaa, waana badankeena fikradda nagu wada jirta oo qof kasta wuxuu ku fekeraa inaan waxaan qaadanaa green maxaa green fileka oon geshano CV-geena, kadib aan la aadno inaan shaqo raadsano. Laakiin way yar tahay qof waqtigaas ka fekera inuu isagu samaysto shaqo u gaara ama uu noqdo loo shaqeeyo. Waxaan ka bartay waqtigaas hortay waa experiencega maanta aan ku shaqeynayo. Kule waxaan dhihi karaa waa khibradan kasoo qaatay markaan ahaa shaqeeyaha. Waxaan leenahay markaa kule khibrad badanaan ka dhaxalnay oo ah yani adkaysiga wuxuu yahay, timeka punctuality, yani in la ilaaliyo waqti, waxaad waqtina aad kasoo gashid, walow marka qaar oo xoogaa ciriirina uu jiro oo dee ayna isku mid ahayn meel adigu aad furaheedii haysid, adigu aad dadka shaqaaleysiinaysid, iyo meel adiga waqtigaagii la ilaalinayo oo xataa dad xanuunsanayso ay tahay inaad warqadihii caddaynta xanuunkaaga geysid, halka markaad xarunta adigu aad leedaad xanuunsanayso aad sii seexanaysid oo meeshaad ay ku xidhnaanayso. Sina waan dhihi karnaayo markaas culeysnama saarno, lacag kuma warwarno, mushaharkeygana iska sugnaa. Laakiin markan haddaad bishaa hurdada badisid, waxoogaa lacag la-aana kusoo wajahaysaa.
Cabdisalaan Yarow Axmed oo ah guddoomiye ku-xigeenka xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ayaa ka hadlay in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka ansixiyey qaraarada caalamiga ah ee shaqaalaha, balse ay weli jiraan caqabado haysta shaqaalaha dhan kasta.
Xalka waxaa weeyaan horta xalka meel kasta, macnaha cid kasta ayaa loo baahan yahay xalka inay qayb ka noqoto. Ururka shaqaalaha inuu xal raadinta dadka shaqaalaha inuu qayb ka noqdo, loo shaqeeyaha inuu xalka qayb ka noqdo, dowladda inay xalka qayb ka noqoto. Annaga caalamka wuxuu ku wada shaqeeya waxa la yidhahda tripartite agreement, heshiis saddex geesood ah. Heshiiska saddex geesoodka ah saddex qolo ayuu quseeyaa. Wuxuu quseeyaa loo shaqeeyaha, wuxuu quseeyaa shaqaalaha, waxa uu quseeyaa dowladda. Haddii xalkaas shaqaalaha Soomaaliyeed loo raadinayo, qeybahan aan hadda sheegay saddexdaa qeyb ka mid ay ka maqan tahay, qofka dhibanaha ah ee shaqaalaha ah way adkaanaysaa in xuquuqdiisa ma garanaysaa la meel mariyo. In xaaladda shaqo ama shaqaale ee Soomaaliya maanta ay haysato in wax badan la qabto way adkaanaysaa. Marka waxaan leeyahay xalka dhammaanteen qayb aan ka noqono.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo shaqo abuur samaystay islamarkaana furtay meelo u gaar ah, balse niyad jabay kadib markii laga daba furtay kuwa la mid ah, sida uu sheegayo Cabdixakiin Geele oo ah milkiilaha maqaayadda Idhadhami Pizza and Daafi.
Caqabadaha marka haddii aan dhalinyaradaas wax ku keeni karo ama businessyada keeni karo, waxaa qayb ka ah kuwa hamiga leh oo kale. Waxaa laga yaabaa inuu qofkii, tusaale yar haddaan sameeyo, magaaladan waxaa laga bilaaba cabitaano yar oo miisaska geeni loo dhigayo, cafe, dukaano, sheekadan oo pizza and Daafi, business yar oo badan la sameeyey. Waxaa laga yaabaa qofka markuu business ka sameeyo waa laga niyad jebinaa. Waxaa laga yaabaa in maalinka uu social media soo dhigo waxaa la furaa 50 kale, 50-ka kalena waa baaba'ayaan, asigana waa baaba'a. Horta dadyaal waa jiraan wax isku day sameynayo oo dadkaas ay dhibaato u tahay. Qaarkood aan isku day sameynayo waxaan dhihi lahay isku day sameeya, miis bakaara dhigta, dhaqaaq sameeya oo yaan qof wax laga sugin adoo jaamici ah ama dugsi sare dhameeyey. Haddii ay suurtagal noqon karto dowladda oo kale, sida adduunka ka jirta oo kale, in ay sameeyaan qofka magac hadduu la yimaado ama barnaamij cusub uu la yimaado, ilaa uu lacagta ka gashay oo ka soo celinayo in qofkaas loo xiro.
Mar kale Cabdisalaan Yarow Axmed oo ah guddoomiye ku-xigeenka xiriirka guud ee ururada shaqaalaha ayaa tilmaamay doorka ay ka ciyaareen xalka caqabadaha shaqaalaha Soomaaliyeed.
Intii annaga hadda ururka shaqaalaha xafiiskiisa u furnaa, waxaan suurtagelinay inaan kor u qaadno wacyiga dadka shaqaalaha ah, qofka shaqaalaha inuu xuquuq leeyahay inaan fahamsiino. Waxaan kor u qaadnay qofka loo shaqeeyaha in xuquuq lagu leeyahay.
Waxaan kor u qaadnay inay dadka fahmaan inay maxkamad tegi karaan oo hadday cabasho qabaan ururka shaqaalaha ay imaan karaan, isdiiwaangelin karaan, cabashadooda ay soo gudbin karaan, annagana cabashadii aan u gudbin karno laamaha cadaaladda ama laamaha maxkamadaha aan u gudbin karno, ee qofka dhibanaha inuu maxkamad tegi karno inaan fahansiino. Maalintan aadka u qiimaha badan inay farxad ku ciidaan oo ay ugu dabaaldegaan.
Jacfar Maxamed, Asal TV, Muqdisho.